Can oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aan caawa idinkugu haynana waxaa ka mid ah guddi loo xil saaray gurmadka dadkii dhibaatada ka soo gaartay weerarkii xeebta Liido oo kulmay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo gaaray deegaanka Miirtaqwo. Maxkamadda gobolka Banaadir oo u fariisatay kiiska gabdho caan ka ahaa baraha bulshada. Dhalinyarada ku sugan magaalada Muqdisho oo iclaamiyey banaanbax ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo looga dhiidhinayay qaraxii ka dhacay Liido. Colaadii ka taagneed degmada Luuq ee gobolka Gedo oo lasoo afjaray. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeenna caawa. Falastiini hubaysan oo Talaafiif ku dilay dad Israa'iiliyiin ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, qodobadii ugu doorka roonaa ee warka habeennimo ayaad dhegeystayaal soo dhegeysateen, bal markana iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waa habeennimo ay Axadii sii baxayso, Isniinna ay soo galayso, taariikhdana ay ku astaysan tahay 4ta Agoosto sanadka 2024-ka. Warka caawa waxaa halkan idinkala socodsiinayo anigoo ah Cabdiqani Cusuble. Haddii aynu ku bilaawno, sidii aad hordhaca warkaba aad ku maqlayseen, guddi loo xil saaray gurmadka dadkii dhibaatada ka soo gaartay weerarkii xeebta Liido ayaa kulmay. Faahfaahinta warkan waxaa hayo waryaheena Cabdiraxmaan Maaskaro.
Guddiga ee dowladdu u xil saartay gurmadkii dadkii dhibaatada ka soo gaartay weerarkii xeebta Liido oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, ganacsato iyo culimo ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Guddigan oo hore u dhisnaa soona maamulay deeqdii qaraxii Soobato ayaa shaaciyey akoonada rasmiga ah ee loogu tabarucayo dadka waxyeelada ka soo gaartay qaraxii Liido. Guddigan oo hormuud ka yahay Wasiir Faarax Cabdiqaadir ayaa codsaday in laga qayb qaato gurmadka walaalaha dhaawacyada qaba iyo qoysaskii ku agoomoobay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan marka hore halkan tacsi iyo duco iyo allabari isugu daraynaa dadkii walaalaheen ahaa ee dhallinyarada u badnaa ee waxgaradka iyo ardayda iyo masaakiinta ay ku jireen ee cadowga uu ku xasuuqay goobta Liido loo yaqaano ee xeebta, iyagoon waxba galabsanin. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo, ahelkoodii iyo dadkoodiina uu sabar ka siiyo, annagana gadaashood aanu na fidnaynin. Sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryaynaa kuwa dhaawacmay ama uu dhibka soo gaarin Ilaahay u boogadhayo, dhaqso u bogsiiyo, dhib dambena inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo celinin. Maanta waxaa kulan isugu yimid guddiga loo xil saaray gurmadka dadka ku waxyeeloobay dhacdadii foosha xumayd ee dhacday 2dii Agosto. Guddigaas waxa uu ka kooban yahay xubno isugu jira madaxda dowladda, golaha wasiirada, ganacsatada, culamaa udiinka, bulshada rayadka ah iyo dhalinyarada iyo haweenka. Waa guddigii ka soo shaqeeyey dhacdadii hore ee ka dhacday Zoba 2 ee xasuuqa badan loogu geystay dadka Soomaaliyeed ee ardayda iyo u badan dadka maatida ah 29-kii Oktoobar 2002dii. Hawsha guddiga uu qabanaya waxaa ka mid ah intaa kulayn lala gaaro dadkii dhibaatada iyo waxyeelada ay gaartay, kuwii laga dhintay iyo kuwii burburka hantidooda ay gaartay intaba. Marka sidoo kaleeto sidii guddigii Zoba aan isaga xil saaray oo kaleeto in laiska xil saaro agoonta iyo dadka waayeelka ay ka tageen dadkii dhalinyarada ahaa ee waxyeeladu ay gaartay. Marka maanta kulanku waxa uu ku saabsanaa in ganacsatada, bulshada rayidka ah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa gaaray deegaano ay ka mid yihiin Miir Taqwo iyo sidoo kaleeta Biyo Cadde. Mustafa Cali Cadow ayaa ka warramaya.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta tegay deegaanka Miir Taqwo iyo sidoo kale Biicadde oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Socdaalka madaxweyne ayaana waxaa qayb ka ah madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka, guddoomiyaasha gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, saraakiisha ciidamada qalabka sida, fanaaniin iyo sidoo kale saxafiyiin. Maamulada deegaanada Miir Taqwo iyo Biyo Cadde oo shacabkooda markaasi ay soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen. Wafdiga madaxweyne ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen inay muhiim ay tahay in madaxdu ay sii joogaan deegaanadaasi.
Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta bulsho intaan la eg ee rabitaankeeda cabiraysa inaan hortaaganahay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay anna inaan reer Biicadde ahay oon ku dhashay meesha la yidhaha Garab Cadde hortiina taagan.
Cadiimiya cadiim cadiimiya.
Waxaa nasiib wanaag ii ah in 1957-dii Biicadde lagu bilaabay magaalo, ilaa haddeedna mas-uul iyo soo dhex istaagay.
Intee waa Ma Maleeshiisa nooga soo qaad adiga soo duube, lacag nooga soo qaad, soo duub adiga.
Maxaad rabtiin? Maxaan sida la qabanaa? Maxaad codsaysiin? Qof tiri oo ugu horraysa inaan naqdhana aad ayaan ugu faraxsanahay.
Suumka haddaa qaadatid ma aragt maalmo hore kusoo qabtay muuqaala caadi maaha wallah.
Maanta ummaddan waa u jeedaa, khudbo kale ma rabaan, waxay rabaanaan aqaanaa.
Haa
Taariikhdu maanta 4-tii bishii 8aad 2024, degmada Biyocaddo waa degmo.
ya
Aadaa u mahadsantihiin sharciyadda, aadaad u mahadsantihiin. Sharciyadeedana waa u dhammaystiri doonaa, golaha wasiiradan geyn doonaa, golaha baarlamaankaan geynaynaa, faafinta rasmigaana waa ku soo saari doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
waa dheer iyo 4 daqiiqo waa saddexda ku qabata camal.
Qof kasta ee degmada Biyocaddo ku abtirsato dadaalkii ay ka geysatay xafladdan waa uga mahad celinayaa. Dal iyo dibad ayaa nagala soo wacaayay, gaar ahaan jaaliyadda ku nool Nairobi oo Sheekh Ibraahim oo ugu horeeyo, aad ayay ii maaragtaa ii soo wacaayeen.
Haa caarag
Waa u mahad celinaa cid kasta tala ku biirisa dadkan.
ilaahay ka cabso.
Annagana rabitaankoodu say inta iigu rabaanaan la rabnaa, marna deegaankaan la nahay, marna mas-uuliyadaan u haynaa. Hal arrinaan ka codsanayaa
Goorma friya berri miya?
Maxamed Julus Cadow, nabadoonka koofidaada hayso, wixii kaloo rabtana waa heli haddii Ilaahay raalli ka noqono.
3 daqiiqo
Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin dhammaan deegaanada looga soo gurmaday ee loo soo garab istaagay. Reer Biyo Caddana dhammaan iyagana waxaan leeyahay intii u soo gurmatay maanta xafladda kula sugan idinkana waa mahadsantihiin ayaan leeyahay.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo gaaray deegaano ay ka mid yihiin Miir Taqwo iyo sidoo kaleeta Biyo Cadde. Mustafa Cali Cadow ayaa ka warramayay, waa uu mahadsan yahay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u fariisatay kiiska gabdha caan ka ahaa baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok-ga. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan inala socodsiinayo.
Maxkamadda gobolka Banaadir maanta waxaa la horgeeyay gabdho loo haystay falal la xiriira anshaxumo iyo sidoo kale kicin bulsho oo ay kusoo gudbiyeen baraha TikTok ay ku lahaayeen.
Siyaam Tahliil Qaar
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan ayaa weydiiyey su'aalo gabdhahan iyaga oo ka warceliyey.
Siyaam Tahliil. Haa.
Sihaam, xafiiska xeerlaalintu eediis markii uu kugu soo oogayay wuxuu sheegay in aad abaabushay dagaal adiga oo kiciyey bulsho kuna ballamiyey adiga iyo tiima iska soo horjeediin inta u dhexaysa isgoyska Jidmareexaan ilaa Sinai, isgoyska Sinai. Arrintaas nooga waran. Arrintaas ma jirtaa?
Ma jirto.
Wax dagaal hoo dhaca ma jiraan?
Maya.
Abaabulka lagugu eedeeyey muxuu yahay oo inaad dagaal abaabushay?
Abaabul dagaalaa nagula eedeeyey.
Yah?
Abaabul dagaalaa nagula eedeeyey.
Ma jiraahe?
Ma jiro.
Adiga TikTok leedahay?
Haa.
Maxaa kugu qoran?
Same Tahliil.
Halkan waxaa la soo bandhigay video xafiiska xalaalintu soo gudbiyey adiga oo caytamaya. Arrintaas maxaad uga jawaabay?
Caajina sule.
Adiga oo dad kale muxuu ahaa iscaayaysi?
Dhinacaasa ma caytamin.
Ma caytamin. Halkaas video waa lagu soo bandhiga adoo hadlaayo. Muxuu ka hadlaya videogaas?
Dagaalku ma jirin.
Banaanka hadday usoo baxaan oo caytamaan.
Muxuu ku saabsanaa?
Oo caytamaan.
Video caadi oo ah anoo gurigay joogo.
Video aan caadi ahayn ma jiree, muxuu ku saabsanay videoga? Muxuu ka hadlayay?
Dagaal iyo waxaas dhan ma ka hadlin.
Muxuu ka hadlayay?
Waxay leedahay
Video oo mar hore u ahaa.
Video muxuu ka hadlayay kuuri mar hore iyo mar dambe iyo midna kuma weydiin.
oo ma kala aqaanis ani nagaa siihaan iyo farxasoona bisaa ka aqaanaaba.
Video halkan lagu soo bandhigay oo aduu aa lahayd oo aad aragtay muxuu ku saabsanay?
Maama gilguma
Video caadi isna la iska duubaa bis.
maxay sheegtaa?
Anoo gurigay joogo le.
Caadi maxaa u taqaan adiga?
Dagaal iyo waxaas video aan ahayn.
Waxaan ku weydiinaya su-aashayda waxaa waaye, videogaas muxuu ku saabsanaay? Waxa aad uga hadlaysa maxay ahaayeen?
Waxaa ku hadlaya ma jiraan.
Waxba kuma hadlayn.
Soo jirtaa war lewa.
Videoga ani aan leeyahay mise wax kale video?
Video adiga allada.
Videogaas video wuxuu ahaa oo ciyaaro xir ciyaaro garoonaya.
Garoonay ahayd?
Haa, Stadium Muqdisho.
Haye.
Markaas.
Mid kale ma jira la soo bandhigay?
No.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warbixintii uu nala socodsiinayay waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse, waa uu mahadsan yahay. Bal markana dhalinyarada ku sugan magaalada Muqdisho ayaa iclaamiyey banaanbax ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo looga dhiidhinaya qaraxii habeen hore ka dhacay Liido, qaraxaasi oo ay ku dhinteen dad u badan shacab. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan inala socodsiinayo.
Iyadoo dhowaan la weeraray xeebta Liido oo ay ku sugnaayeen dhalinyaro fara badan, sidoo kalena weerar toosa lagu qaaday Hotel Beach View, ayaa haddana waxaa iska soo dabadhacaya baaqyada loo dirayo dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhalinyarada ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxay sheegeen in maalinta birita ah ay banaanbax ka dhigi doonaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxa ayna ku cambaarayn doonaan falkii xumaa ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo lagu xasuuqay dad badan.
Baroordiiqa ugu baroordiiqayna in dhibaatadaas dhacday aan ka xunnahay. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee caasimadda ku sugan waxaa ugu baaqaa beri subaxdii inay kasoo qayb galaan banaanbaxaas weyn dhalinyarada Soomaaliyeed dareenkooda ay ku muujinaysay, oo beri subaxdii 2 saac xeebta Liido ka dhacayo 20-ka degmo gobolka Banaadir. Qof walba oo dhalinyaraha meesha uu joogo in uu kasoo baxo. Jaamacadahana waxaa ugu baaqaynaa iskuullada sidaas oo kale berri inay dareenkooda muujiyaan, maadaama wax ugu badan oo dhibaatoonayo ama dhammaanayo ee dhalinyaro yihiin. Oo aan dareenkeena muujino, xeebta Liido beri subaxdii 2 saac aan iskugu imaano, dadkaas aan duco iyo qur'aan akhris aan u samayno, kadibna dareenkeena halkaas aan bulshada Soomaaliyeed kula wadaagno. Haddii aan ka aamusno maalin walba dhibaatadan dhacayso, annaga maanta halkaan hadlaynaa ma taagan ayaa dadka u dambeeya oo bixi doona noqonayno. Marka ha cabsanin, afka waxba ha xidhanin, ha dhuumanin. Beri subaxdii walaalkaaga Soomaaliyeed oo dhalinyarada oo dhibaatoonaya ama dhibaatadu gaarta dareenkaaga ku muuji.
Aad uga xunnahay waxa weeyaan dhalinyarada waalidkii soo korsaday oo maanta soo gaadhsiiyey 30 sano tacab iyo awood waxay hayeen soo geliyey, hal maalin sida xawayaanka iyo xoolaha aan bini'aadantinimada ka baxsan lagu xasuuqay waxa weeyaan iyo waxaan muujinaynaa in dhibaatadaasi ay aad noo taabatay oo aan ka xunnahay oo aanan ka lidin ka nasan, ay noqotay fariin iyo dhacdo dhammaan qalbiyada ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan ka dhex buuxaya. Waxaan aad uga tacsiyeynaya waalidiintii soo koriyey waalidka. Waxaan aad uga tacsiyeynayaa dhibaatada soo gaadhay qof kasta, shacab kasta, qof kasta oo Soomaaliya oo muslima oo dhacdada aad uga xanuunsaday. Dhammaanteen waxaan u baahanay inaan ka digino, diidno, aynu kor uga istaagno si aan waxa weeyaan dareenkeena Soomaalinimo, dareenkeena muslimnimo, dareenkeena iimaannimo aanu meesha uga bixin. Waxaan aad u soo jeedinayaa qof kastoo Soomaaliya haddii ficilkiisa uu muujiyo in dareenkan uu ka xun yahay, aan waxa weeyaan iska diidi karno. Ta labaad iyo tacabka labaad iyo waxa weeyaan wax dambe loo qorshaysan loola maagan yahay. Waxaan aad iyo aad dareenkayga ula qaybsanayaa hooyooyinkii soo kariyey dhalinyaradii meesha ku baaba'ay.
Aniga kan maanta waxa dareenka kanaaf ahaan isoo bixinaya waxay tahay, waa ogahay maalin inaa dhimanayo, laakiin ajisheeda cidnana Bedeli karto sidii maanta anaa u dhimanayo, beri qofkiiga dambe u dhimanayo, laakiin u dhimo geesinimo, u dhimo adiga dalkaada iyo dadkaada iyo diintaada daafacayo. Diinteena waxaa nalaga aaminsiiyey in diin khaldan ay tahay, laakiin diin khaldan ma aha, diin saxanaa wada haysanaa.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka tirsan dhalinyarada ku sugan magaalada Muqdisho oo iclaamiyey banaanba, bal markaasi waa banaanbax ka dhan ah oo laga soo horjeeda qaraxii ka dhacay xeebta Liido. Colaadii ka taagneed degmada Luuq ee gobolka Gedo oo la soo afjaray, sida uu ku warramaya waryaheena Dhaqane Khaliif Cabdi.
Colaadihii dhowaanaha ka taagnaa degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa maanta la soo afjaray. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa akhriyay go'aano ay ka soo saareen guddigii nabadeynta beelihii dhowaan ku wada dagaalamay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaa maalmihii la soo dhaafay amaba isbuucyo ka hor ka dagaalamay beelo walaalo ah oo ka soo wada jeeda halkaasi.
Dhexdhexaadinayeen dhexdhexaadin iyo wadaxaajood ka wadeen degmada Luuq, kadib markii ay dhegaysteen doodaha iyo wax kala sheegashada beelaha ay dhibaatadu dhex martay oo kala ah beesha Macalin Weyne, Gabaaweyn iyo beelaha Raaxasan. Kadib markii ay dhegaysteen salaadiinta, culamaauddiinka iyo waxgaradka kale ee ku nool degmada Luuq. Sidoo kale markii ay dhegaysteen warbixinta maamulka iyo hay'adaha amniga iyo saaxiibada kale ee amniga qaybta ka ah. Kadib markii ay meel martay wejigii koowaad ee xabad joojinta, kala qaadista ciidamada iyo isla qaadashada nabad ku wada noolaanshaha guud. Dood dheer iyo falanqayn kadib, guddiga nabadeynta waxa ay soo saareen qodobada soo socda oo u arkeen inay xal u tahay dhibaatadii dhacday 5-ta bishii toddobaad, 6-da iyo 7-da. Qodobka koowaad: dhacdooyinkii isdaba joogga ahaa ee dhacay 5-ta bisha waxay gardarrada saareen beesha Macalin Weyne, waxaana lagu maraadiyey maraado haruub xoor ah geel.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad nagala socotaan warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaad si toose u dhegaysateen, bal markana dibadda. Magaalada Tel Aviv ayaa waxaa ka dhacay weerar loo adeegsaday mindi oo uu fuliyey qof Falastiini ah, waxaana halkaasi uu balmarkaasi ku dilay laba ruux oo Israa'iiliyiin ah. Adeega gurmadka degdega ee Israa'iil ayaana sheegay labada ruux ee geeriyootay inay ahaayeen dad waayeel ah oo da'doodu ay gaaraysay ilaa iyo 70 jir, halka saddexda kale ee ku dhaawacantay weerarka ay ku jiraan xaalad halis ah. Booliiska ayaa sheegay in ninka ka dambeeyey weerarkani ay toogasho ku dileen. Booliisku waxa ay sidoo kaleeta ay sheegeen qofka ka dambeeyey weerarkii tooreyda ee ka dhacay Tel Aviv oo lagu dilay laba ruux, saddexda kalena lagu dhaawacay, inuu ka yimid daanta galbeed ee la haysto ee Falastiiniyiinta. Xamaas ayaana soo bandhigtay magaca ninkii fuliyey weerarkii tooreyda ee saaka ka dhacay koonfurta Tel Aviv oo lagu dilay laba Israa'iiliyiin ah, saddex kalena lagu dhaawacay. Amar Adah oo ah 34 jir Falastiini ah kana soo jeeda magaalada Salaf ee balmarkaasi daanta galbeed oo ay dileen booliiska Israa'iil ayaana la sheegay inuu fuliyey weerarka oo jawaab u ahaa dembiyada joogtada ah ee balmarkaasi Israa'iil ka geysanaysa dhulka Falastiin, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Xamaas. Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan waxaa intaasi nooga eeg warkii habeennimo oo aad ka dhageysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn. Warka caawa waxaa halkan idinkala socodsiinayay anigoo Cabdiqani Cusuble ah. Maxamed Baryare ayaana sidoo kaleeta farsameynayay. Cid allaale cidda uu warkan seegay waxay dib uga dhagaysan karaan baraha kale oo aan ku leenahay internetka. Tan iyo mar kale intaan warkan warkiisa kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn Net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagtay isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay soo weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarreyso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa.